Arrintan ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo, tan xisbiyada iyo ururada la furayaa iyo howlaha ku saabsan. Horta waxaan doonayaa in si ay dadkuna u fahmaan, inta badan way fahamsan yihiin, inta aan haddii ay jiraan cid aan fahmin. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku egyahay November 2022-ka. Muddadii 6 bilood baa ka hadhay. Xilli lagu murmo ama laga doodo ama laga hadlo dee lama gaadhin. Waa midiroortayn bay u eg tahay qofka dee muran kasii keena taa. Muddaxileedka xisbiyaduna wuxuu ku egyahay Decemberta soo socota, laakiin sharciga waxaa ku jirta in xisbiyada la furo, ururada la furo 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor waxay noqonaysaa June in la furo. Dowladda Somaliland, nidaamkeena dowladeed wuxuu ka kooban yahay saddex laamood ama saddex dhadhaar oo isdheelitira oo midba uu ka kale check and balance ku sameeyo. Waxa ugu horeeya laanta xeerdejinta oo ka kooban, marka heer qaran laga hadlayo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xeerka xisbiyadu ee imika la fulinaya waa xeerkii ay labadaa gole soo saareen ee uu madaxweynuhuna saxeexay. Madaxweynuhu isagoo fulinaya markaa xeerka oo ay waajib qaranoo saaran tahay ayuu wuxuu magacaabay guddigii diiwaangelinta ururada, isagoo xeerkaa fulinaya oo ay waajibkiisiina tahay uu dastuurku waajibiyey inuu xeerarka dalka u yaallo fuliyo. Sida uu xeerku dhigayo waxaa loo gudbiyey, sharcigeenu wuxuu yihi marka madaxweynuhu cid magacaabo, weliba dee wasiirada iyo guddiyadaasoo kale markuu magacaabo, waxaa la waajibiyey inuu golaha wakiiladu uu ansixiyo. Golaha hadduu ansixiyana waa ansax, waa sharci, haddii uu diidana waa la soo celinaya. Marka golihii wakiilada oo aynu ognahay xisbiyada mucaaradku inta ay ku leeyihiin ayaa ansixiyey guddigii uu madaxweynuhu magacaabay. Taasi waxay ka dhigan tahay xisbiyadii mucaaradka ahaana way ansixiyeen, waayo xisbiyada mucaaradku dee qof maaha, qof maaha dee xisbi mucaarada waxa ku jira golaha dhexe, golaha wakiilada ragga ka soo baxay ee mucaarad ka soo baxay waxay ku jiraan golayaasha dhexe ee xisbiyada, waxay ku jiraan guddiga fulinta, waana golihii wakiilada ee sharciga ahaa, way ansixiyeen. Laba dhadhaar baa markaa ansixiyey martay. Laanta saddexaad waxa weeye garsoorka. Garsoorkiina markii loo gudbiyey wuu dhaariyey. Hadday sharci darro tahay dee garsoorku muu dhaariyeen. Marka saddexdii laamood ee dowladnimadeynu ka koobnaydba way isku waafaqeen iyagoo xeerkaa raacaya, guddigii saasaa lagu ansixiyey. Saddexda xisbina way ogol yihiinoo inay ogol yihiin waxaa kuu caddaynaya dee golihii wakiilada ee tiraday og yihiin, tiraday ku leeyihiin aynu ogeyn, ayaa iyaguna ansixiyey. Marka qofka diida saddexdii dhadhaar iyo saddexdii xisbi waxay ansixiyeen qofka diidaa, dee nin baa laga hayay wuxuu yidhi markhaatiga Cabdihaamaan ka weyne masabaduu joogaa. Markaa saddexdaa awoodaheenii oo dhan qofka diiday dee isagaa la weydiinaya wuxuu doonayo. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu u sheegno inaan libaaxayn iyo hanjabaad iyo cagaha dhulka la isugu garaaco inaan cidina waxba ku kala helayne, aynu xeerka u hoggaansano. Waana madaxweynahana waa ku qasab inuu xeerka u hoggaansamo, anigana waa igu qasab, inteynana waa ku qasab, xisbiyadana waa ku qasab, golayaashana waa ku qasab. Marka cid horta diidi kartaa dee ma jirto. Nin meel ka hadlayoo dee hadal aan isagana laayiq u ahayn, Somalilandna aan qabanin yidhaahdaa, waayo marka qurbaha la joogo ama dibadaha la joogay, social media la geliya ama warbaahinta, waxaa la moodayaa dee meel wax ay wax ka dhaceen. Marka dee lexjeclo aynu waddankeena u yeelanno ayaynu leenahay, oo wixii dibadda inaga tegaya aynu dee ogaano. Somaliland sharcigaasay ku soconaysaa. Qofkii dood ka qabaana dee waa muwaadin, xaq buu leeyahay. Laakiin waxaynu ognahay oo aan ninna aanay daah ka saarnayn in saddexdii dhadhaare xeerdejintuna ay isla qaateen, xisbiyadiina waxaa matelaya golayaasha, waxaana matelaya golihii wakiilada ee ansixiya arrintaa. Marka dee waxaan filayaa in aanay wax laga doodo ama wakti lagu lumiyo ahayne, waxa weeyaan nin walaba tartankaa u kaalay oo ka soo qayb gal. Keliya waxaan kusoo koobayaa, ceeb bay noqonaysaa ninku inuu qof inuu dalka hogaamiyo doonayaa Inuu markuu cod doonayana Somaliland oo dhan ka doono, markay cid murmaana uu tolla ayaa reer hebela yidhaahdo, uu reerkoodii qur dabada geliyo. Ninkii codka doonayey dee marka la murmana Somaliland oo dhan ka doon, laakiin xaafaddiinoo qura dee ha u yeelanin. Markaasaa waxaa kaaga daran hudheelada hanjabaadda Somaliland laga diro o dhan waxay ku yaallaan masallaha. Waayo maxay hudheel buurta kala jeexan ku yaalla ama waqooyiga Hargeysa ku yaalla ama bariga ku yaalla maxaa looga hanjabi waaye? Burco maxaa looga hanjabi waaye? Ceergaabo, laba hudheeloo iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood, laba hudheeloo masallaha ku yaallo unbuu ninkii dhibilisanayaaba yimaadaa. Markaa masallahana dee dadka degan baa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay, war de hanjabaadda u qaybiya waddanka oo masallaha ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.